Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idiin hayaa qodob ku saabsan dad caan ah oo soo islaamay bishan Ramadaan. Yay kala yihiin dadkaasi? Heesaaga caanka ah ee ciyaaraha raabka ee Maraykanka ayaa ku islaamay mid ka mida masaajidada ku yaala magaalada California. Keligiis maahane, mid kalenta oo isagana caana oo lagu magacaabo Shuun ayaa isagana waxa uu ku islaamay magaalada Texas ee waddankaasi Maraykanka. Aan ka biloawna heesaaga caanka ah ee ciyaaraha qoobka ciyaarka ee raabka ciyaara. Heesaaga caanka ah reer Maraykan ee lagu magacaabo Lil Jon ayaa ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka, isagoo arrintaasi ka hor caddeeyey masaajid ay muslimiinta ku leeyihiin gobolka California ee waddankaasi Maraykanka. Xaaladda islaamidda dadka caanka ah ayaa noqonaysa midii labaad muddo isbuuc gudihiisa ama inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan waddankaasi Maraykanka, iyadoo ay soo baxaysa jilaaga lagu magacaabay isagana Will Smith inuu leeyahay: "Waxaan bilaabay inaan Qur-aan ka akhriyo, kadibna aan daraaseeyo." Maxaa u soo bixi kara ayay kula tahay? Qof walba oo Qur-aanka daraaseeya ugu dambeyn wuu islaamaa. Salaadii Jimcaha ka hor ayuu John soo xaadiray masaajidka Boqor Fahad ee ku yaala magaalada Los Angeles, oo ah magaalada ugu weyn gobolka California ee waddankaasi Maraykanka, isagoo ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka. Muuqaal si aada la isku dhaafsanaya baraha bulshada ayaa waxaa ka soo muuqday Lil Jon oo ku dhawaaqaya shahaadateynka luqadaha Carabiga iyo Ingiliiska, taasoo ka markhaati kacaysa inuu qaatay diinta Islaamka ee sharafta badan. Lil oo lagu yaqaanay inuu ahaa heesaa caana, islamarkaana Maraykanka aada loogu yaqaano, ayaa marka hore inta waxa uu haysay diinta Masiixiga, haddana waxa uu sheegay ugu dambeyn inuu qaatay oo uu ku qancay inuu noqdo qof muslina. Heesaagan ayaa sanadkii 1972-dii ku dhashay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee wadankaasi Maraykanka. Magaciisa rasmiga ah ayaa ah John Smith, laakiin waxa uu ku ciyaaraa oo uu caan ku yahay magaca Lil Jon, wuxuuna caan ku yahay ciyaaridda ciyaaraha loo yaqaano hip hopka ama qoobka ciyaarka waalan ee dhalinta Maraykanka ah, gaar ahaan kuwooda madowga ah, ay caanka ku yihiin. Ninkan oo taageerayaal badan oo malaayiina leh ayaa dhowaan waxa uu soo saaray album cusub oo heesa ah, kaasoo si aada looga daba dhacay, dad badanna ay iibsadeen. Lil Jon sanadkii 2015-kii ayuu ku guulaystay bilad qaali ah oo ku saabsan heesaha iyo curintooda, isagoo isla sanadkaasi heesihiisa kusoo bandhigay meelo badan oo fagaaro ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Maraykanka, si aadana looga qayb galay oo loo daawaday. Sanadihii u dambeeyey wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda heesaha raabka ee waddankaasi Maraykanka looguna hadalhaynta badan yahay. Wuxuu noqday barnaamij soo jeediye aada loo jecel yahay oo dadka ay aada u daawadaan. Waxaa xusid mudan in barnaamijkiisa caanka ah ee uu kasoo jeediyey kanaalka NBC ee wadankaasi Maraykanka sida aadka ana loo daawado dhammaan wadankaasi Maraykanka oo dhan. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Celebrity Apprentice All Stars ayaa waxa uu noqday barnaamijka saddexaad ee loogu daawashada badan yahay dhammaan wadankaasi Maraykanka oo dhan, isagoo dhowaan hadiyad u helay lacag gaaraysa $250,000 oo Maraykana, maadaama barnaamijkiisa aada loo daawado, dad waaweyn oo caanka ah wadankaasi Maraykankana ay kasoo qayb galaan, jilayaasha, heesayaasha, farsamo yaqaanada, ragga baasketka ciyaara iyo sidoo kale inta ragga kubadaha kala duwan dheela ayuu barnaamijkiisa ku casuumaa Lil Jon. John waa qofka labaad ee Maraykana ee bishan gudaheeda soo islaama, iyadoo bilowgii bishani Ramadaan uu soo islaamay qoraaga weyn ee reer Maraykan Shaun King, kaasoo isaga iyo xaaskiisaba ay sheegeen inay qaateen diinta Islaamka kadib markii ay iska xaadiriyeen xarun ku taala Texas oo xarun ay muslimiinta Maraykanka halkaasi ku leeyihiin. Shaun King waa 44 jir Maraykan ah, aada loo yaqaano, waa qoraa, waa qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka. Waxaa si aada looga bartay inuu dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka reer Falastiin ee Gaza lagu gumaadayo. King waxa uu bartay cilmiga bulshada, wuxuuna sanadkii 2008-dii aasaasay kiniisad uu u bixiyey Kiniisadda Geesiyaasha. Laakiin waxaa la yaab lahayd in bilowga bishan uu si kadisa loogu arkay masaajid ku yaala gobolka Texas, halkaasi oo isaga iyo xaaskiisaba ay sheegeen inay diinta Islaamka ku qaateen. Shaun King Ayaa inta uusan islaamin ka hor waxa uu bilaabay inuu si aada u difaaca dadka reer Gaza, isagoo inta badan barihiisa bulshada kusoo qori jiray. Shaun King ayaa inta uusan islaamin ka hor waxa uu bilaabay inuu si aada uga difaaca dadka reer Gaza barihiisa bulshada, isagoo inta badan barahaasi kusoo qori jiray in waxa ka socda magaalada Gaza ay tahay gumaad iyo xasuuq loo geysanayo dadka reer Gaza ee aan waxba galabsanin. Arrintaana ayuu King dhowr jeer dhibaato ku mutaystay, iyadoo la xiray qaar ka mida xisaabaadka ama akoonada uu ku lahaa baraha bulshada, isagoo halkaasi ku dhimiyey malaayiin ka mida dadkii ku xirnaa barihiisa bulshada. Laakiin intaasi kuma uusan joojinin ee waxa uu ku sii socday in dadka reer Gaza uu u hiiliyo, isagoo dhowaan sheegay ama bartiisa Facebooka kusoo qoray inuu mucaawano gaarsiiyey dadka reer Gaza, uuna sii wadi doono inuu mucaawanadaasi gaarsiiyo dadka gaajaysan ee laysmadana loogu daray ee magaalada Gaza ku nool. Shaun King waa qora. Waxa uu qoray buugaag aada loo iibsaday oo qaarkood laga iibsaday malaayiin buug, waana midda ka dhigaysa inuu yahay nin milyuneera, maadaama buugaagtiisa aada loo iibsaday, dakhli badanna uu kasoo galay. Waxaa laleeyahay hadda waxa uu bilaabay inuu noqdo dhaqdhaqaaqa dadka muslimiinta ay leeyihiin ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna bilaabay diinta Islaamka inuu ka barto xarumaha muslimiinta ay ku leeyihiin waddankaasi Maraykanka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Sideed u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf qaar ka mid a dadka caanka ah ee waddankaasi Maraykanka oo soo islaamaya. Mahadsanid.